Aadan Cali Bile, guddoomiyaha ururka Damal Bari oo TV-ga Sahan kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka hadlay arrin dhowaan uu soo bandhigay xildhibaan Mustafa Khayreeye oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana uu Aadan Cali Bile sidoo kale ka difaacay eedeymo uu siyaasi Maxamuud Ramaax u soo jeediyey xildhibaan Mustafe.
Ilaahay baa subxana watacaala mahad iska leh. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa TV-ga Sahan TV. Maanta jimcay ahaydoo waa maalin cibaado ee waxaa igu kalifay uun arrin maalmahan social media ku jiray ku saabsan xildhibaan lagu qafaalan gaadhay, sida isagu uu sheegay, dalka Etoobiya ee aynu walaalaha nahay ee aynu dariska nahay. Arrintaasaan doonayaa inaan maanta ka hadlo. Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Khayreeye waa xildhibaan xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Sool, marna waa xildhibaanka ugu da'da yar xildhibaanada cusub ee loo doortay golaha wakiilada. Xildhibaankaasi maalin dhoweyd waxa uu ka dhawaajiyey ama uu sheegay, isaga oo dalka Etoobiya ku sugan, inay ku dhacday arrin qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ugub ku ah oo aynaan hore uga baran. Waxa aan doonayaa inaan isdul taago arrinkaa foosha xun, qarannimadeenna ceebta ku ah, bal cidda mas-uuliyaddeeda leh ee lagula xisaabtamayo ee lagu dabagelayo ayaan doonayaa inaan isdul taago. Sidaynu ognahay, muwaadinka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay xuquuq dastuuriya. Xuquuqdaa waxaa ka mid a inay xukuumaddu ay damaanad qaado amniga ama ammaanka ama nabadgelyada qofka muwaadin. Mustafe Axmed Cabdilaahi mar waa muwaadin oo xuquuqdaa uu leeyahay muwaadiniintu kala sameeyey, marna waa xildhibaan qaran oo wuxuu leeyahay xasaanad. Sidaa awgeed cidda mas-uuliyadda leh ee waxa weeye mas-uuliyadda qaadaysa ee muwaadinka haddii dhibi soo gaadho mas-uuliyaddeeda iska lihi ee aan doonayo inaan waxa weeye halkan ka sheegaa waa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka xukuumadda waxaan halkan aan uga soo jeedinayaa, bal arrinkaa xildhibaanku uu ka dhawaajiyey ee aad wada maqasheen ee la wada dhegaystay ee ummaddii Somaliland iyo ummaddii kale ee Soomaaliyeedba waxa weeye ay la ashqaraartay ee la yaabtay, ee qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna maanta ceebta u soo hooyey, bal inaanay xukuumaddu isdhigan. Hadday xildhibaanka tahay iyo haddii bulshadii soo dooratay ay tahay iyo hadday golayaasha qaranka tahay iyo haddii ummadda reer Somaliland ay tahayba, arrin xukuumadda lagaga hadhayo arrinkaasi ma aha. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa arrinkaas inay waxa weeye ay u soo jeesato oo ay arrintaa waxa weeye ficil waxa weeye deg dega arrinkaa waxa weeye xukuumaddu ay ka qabato. Annaga xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland waa isugu kaaya mid, waana noo siman yihiin. Xildhibaan waxa weeye aanu si gaara u jecelnahay ma jiro. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna dee xuquuqdiisa iyo amnigiisa in wax la yeelo cid jeceli ma jirto, annaguna ka urur ahaan ma jeclin. Marka xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa si dhaqso ah inay arrintaa uga jawaabto. Arrintaasi waa arrin aada u fool xun, waa arrin waxa weye cid waliba ka hadashay. Arrintaa waxaa maalin dhaweyd ka hadlay ninka la dhaho Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Maxamuuda, waxaa tidhi xildhibaankaasi liis aanu ku jirin buu isku dara. Adigu waxa weeye asalmadoorshaa tahay oo waxa weeye haddaanu ku jirinna ku dari maysid, hadduu ku jirana ka saari maysid, oo wax alaaleeya waxaad adigu taraysaa ma jirto. Ummadda reer Somalilandna si fiican bay kuu taqaanaayo. Saxaafadda wax kaloo maad soo hor fadhiisane, waxaad u soo hor fadhiisatay un xodxodasho aad xodxodanayso madaxweynaha iyo xukuumadda aad xodxodanayso oo aad ka doonayso xilkii yaraa ee cadquudheedka ahaa ee aad uga baratay xukuumaddii hore. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha iminka dalka haystaa wax alaalaya waxaa tahay wuu ku garanayaa, asalmadoorshaha inaad tahayna wuu ku ogyahay. Waxaad u soo kordhinaysaa inaanay jirinna wuu ogyahay baan ku leeyahay. Ramaaxow, ummadda reer Somaliland ka xishood siyaasiyiinta lodka ah ama ayniga ah ee aad isku da'da tihiin maanta siday u xishoodaan u xishood baan ku leeyahay. In badanna waxaan ku arkaa adoo degdegaye, ha degdegin baan ku leeyahay. Xukuumaddana waxaa xil kaga heli maysid, Madaxweyne Muuse Biixina xil kaga heli maysid. Ee waxaan ku leeyahay iska cibaadayso. Maanta waxa weeye nin weyn baa tahay, iska cibaadayso. Siyaasaddiina waxa weye waad ku fashilanto, wax allaaleya waxaad ku soo kordhinaysaa ma jirto.
Gobol allaale gobolkaad badhasaab ka noqotee laguu magacaabay, maanta haddaad tagto waa lagugu shiidayaa. Wax allaalaya waxaad ka tartay ma jirto. Boorama waxa weeye siyaasiyiinteedu kaa cabanayeen baanu arkaynay oo aanu la soconnay. Waxaasoo dhan waxa weye waanu iska aamusnayno. Intaaba waxaanu lahayn waa nin weyno odaya ee waxa weeye bal intaad ixtiraami karaysaan ixtiraama. Laakiin maanta darjiidh baa tahay, darjiidh baa tahay. Ninkuna waxaa laga xishoodaa marka uu isagu xishoodo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.